Haatan waxaynu eegaynaa wararka la xiriira aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland iyo weliba wararka arrimahaasi ku gadaaman. Warbixin uu daabacay wargeyska The New York Post ee ka soo baxa dalkaasi Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uusan si degdeg ah ugu raaci doonin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu aqoonsiga dal madax bannaan ahaan Somaliland, isagoo sheegay inuu weli darsayo soo jeedinta saaxiibkiisa Bariga Dhexe ee muddada dheer ee ku saabsan aqoonsigiisa Somaliland. Israa'iil ayaa Jimcihii aqoonsatay Somaliland, waxaana Netanyahu ballan qaaday in fariin uu u gudbin doono Trump oo kula kulmayo aqalka uu kula kulmayo Maraykanka maalinimada Isniinta ah.
Netanyahu ayaa yiri: "Waxaan Madaxweyne Trump ku wargelin doonaa diyaar lahaanshiyihiina iyo rabitaankiina ah inaad ku biirtaan heshiisyada Abraham." Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa intii lagu jiray wicitaan muuqaal ah oo lagu saxiixay aqoonsiga diblomaasiyadeed sheegay diyaar ahaanshiyooda ku aadan ku biirista heshiiska Abraham. Laakiin Trump ayaa sheegay inuusan ku qancin, islamarkaana uu filayo in wadahadaladiisa Netanyahu ay mudnaanta siin doonaan arrimaha Gaza, halkaasi oo Trump uu ka dhexdheliyey xabad joojin bishii Oktoobar ee sanadkan. Warsidaha The New York Post ayaa sheegay in telefoonka ay kula xiriireen Trump, islamarkaana ay weydiiyeen inuu aqoonsanayo Somaliland, waxaana uu ku jawaabay: "Si fudud aan u sheego, maya, hadda ma ahan." Trump oo hadalkiisa sii wata ayaa yiri: "Ma jira qof dhab ahaantii garanaya waxa Somaliland ay tahay."
Wargeyska wuxuu weydiiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump yabooha Somaliland ay ku sheegtay in ay diyaar u tahay isticmaalka Maraykanka ee deked ku taal Gacanka Cadmeed oo istaraatiiji ah oo loo ogolaanaya Maraykanka. Trump wuxuu ku jawaabay: "Taasi waa mid weyn, wax walba waa la darsayaa." Madaxweynaha Maraykanka hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Waan qiimayn doonaa. Waxaan qiimeeyaa arrimo badan. Waxaan had iyo jeer gaaraa go'aamo fiican oo sax noqda." Warbixinta New York Post waxay sheegaysaa in ra-iisul wasaare Netanyahu uu sheegay in kulanka Isniinta uu la yeelan doono Trump uu difaaci doono qadiyadda Somaliland.
Isla gudaha warbixinta ayaa lagu yiri Jenaraal David Anderson, oo ah taliyaha taliska Africa ee Mareykanka ee AFRICOM lagu magacaabo, inuu bishii hore booqday Somaliland, taasi oo rajo weyn gelisay dadka deegaanka ee doonaya heshiis lala galo Mareykanka, iyadoo qaar ka mid ah taageerayaasha ugu waaweyn ee Trumpna ay taageero u muujiyeen aqoonsiga Somaliland. Mid ka mid ah xulafada Trump ee ugu dhow Koongareeska, xildhibaan Scott Perry, ayaa soo jeediyey qaanuunka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana la qorsheeyey ilaa saddex xildhibaan oo kale. Trump ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey si xoog ah u dhaliilayay Soomaaliya iyo muwaadiniinteeda ku nool gudaha Minnesota, isaga oo ku eedeeyey inay ku tagrifalayaan canshuur bixiyaasha Mareykanka. Waxaana sidoo kale uu aada u dhaliilaa gudoomiyaha gobolka Minnesota ee Tim Walz oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah ee dalkaasi.
Trump ayaa bishii Agost waxa uu sheegay inuu ka fiirsanayo aqoonsiga Somaliland, isagoo xilligaasi yidhi: "Arrintaa hadda waan qiimaynayaa. Waa su'aal fiican. Dhab ahaantii waa arrin adag sidaad og tahay, laakiin hadda waan ka howlgelayaa Somaliland." Isla arrimahan xagga Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay dadaalo dhanka siyaasadda ah oo xiriir dhow oo kula samaynayo madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo ku midaysan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, sida HBN Online ay u xaqiijiyeen ilo xogogaal ah oo codsaday in magacooda aan la carabaabin. Wararka la helaya ayaa sheegaya in qayb ka mid ah wadahadalladaasi ay ku jiraan la tashiyo lala yeeshay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo diiradda la saarayo xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo tillaabadii Israa'iil Jimcihii ay ku aqoonsatay Somaliland inay tahay dal madaxa bannaan.
Ilawareedka ayaa intaasi ku daray in Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku casuumay shir ay isugu yimaadaan madaxda uu la hadlay, kaasi oo lagu qaban doono xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in hadda laga warsugayo mas-uuliyiinta jawaabahooda, islamarkaana maanta la filayo in go-aan rasmi ah laga qaato casuumaadda madaxweynaha. Warka ayaa sidoo kale tilmaamay in ay jiraan doodo culus oo ku saabsan ajendaha kulanka, gaar ahaana kala horumarinta arrimaha qaran iyo qodobka rasmiga ah ee kulanka loogu yeeray, si ay ugu dambeyn loo helo mowqif midaysan oo lagu jawaabo xaaladaha cusub ee ka dhashay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland.
Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si midaysan u cambaareeyey tallaabada Israa'iil, iyagoo ku tilmaamay mid wiiqaysa.
Qarannimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa haatan waxay wadaa dadaalo dhanka diblomaasiyadda oo gudaha iyo dibadda, kuwaasi oo lagu doonayo in lagu mideeyo mowqif qaran iyo in si wada jir ah looga hortago go'aanka Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland.
Waa tahay, war kale oo isla arrimahan la xiriira oo goor dhoweyd soo dhacay haddii aynu jaleecno, Soomaaliya ayaa ugu baaqday Israa'iil inay dib uga noqoto aqoonsiga ay siisay Somaliland, iyadoo tallaabadaasina ku tilmaamtay gardarro aan marnaba la aqbali doonin, sida uu baahiyey telefishinka Aljaziira, gaar ahaan qeybtiisa Ingiriiska. Cali Cumar Cali Balcad oo ah wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegay una sheegay Aljaziira in dowladdu adeegsan doonto dhammaan wadiiqooyinka diblomaasiyadeed ee suurtagalka ah si ay uga hortagto waxa uu ku qeexay gardarro dowladeed iyo faragelin Israa'iil ay ku sameyneyso arrimaha gudaha ee dalka. Dhaliishan kulul waxay timid maalin kadib markii Israa'iil ay u aqoonsatay Somaliland inuu yahay dal madax bannaan, arrintaasi oo dhalisay cambaareyn deg deg ah oo ka timid dalal badan oo Afrikaan ah iyo kuwa Carab ah, islamarkaana abuurtay walaac ah in tallaabadani ay qayb ka tahay qorshe la sheegay in Israa'iil ay ku dooneyso inay si qasab ah ugu daadgurayso dadka Falastiiniyiinta ah ee reer Gaza.
Wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: "Tani marnabo ma noqon doonto mid la aqbali karo ama loo dulqaadan karo. Dowladdeenna iyo shacabka Soomaaliyeed oo midaysan ayaa u taagan difaaca madax bannaanideena dhuleed. Dowladdeennu waxay si adag ugu boorinaysaa dowladda Israa'iil in ay ka noqoto tillaabooyinkeeda kala qaybinaya oo ay u hoggaansato sharciga caalamiga ah."
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay aqoonsiga Somaliland u adeegsanayso qorshe lagu soo barakicinayo Falastiiniyiinta reer Gaza. Mid ka mid ah sababaha dhiirigeliyey waa barakicinta Falastiiniyiinta ee Gaza, ayuu u sheegay telefishinka Aljaziira, isagoo sii raaciyey: "Si weyn ayaa loo ogyahay, waa yool Israa'iil ay leedahay." Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa taageertay Soomaaliya, iyadoo bayaan ay xalay soo saartay ku sheegtay in Israa'iil horey ugu tilmaamtay Somaliland mid ka mid ah meelaha la dejin karo Falastiiniyiinta sida qasabka ah loo barakicin doono, taasi oo ay ku tilmaameen qadcas oo aan. Waa tahay, war kale oo isla arrimahan la xiriira oo goor dhoweyd soo dhacay haddii aynu jaleecno, Soomaaliya ayaa ugu baaqday Israa'iil inay dib uga noqoto aqoonsiga ay siisay Somaliland, iyadoo tallaabadaasina ku tilmaamtay gardarro aan marnaba la aqbali doonin, sida uu baahiyey telefishinka Aljaziira, gaar ahaan qeybtiisa Ingiriiska. Cali Cumar Cali Balcad oo ah wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegay una sheegay Aljaziira in dowladdu adeegsan doonto dhammaan wadiiqooyinka diblomaasiyadeed ee suurtagalka ah si ay uga hortagto waxa uu ku qeexay gardarro dowladeed iyo faragelin Israa'iil ay ku sameyneyso arrimaha gudaha ee dalka. Dhaliishan kulul waxay timid maalin kadib markii Israa'iil ay u aqoonsatay Somaliland inuu yahay dal madax bannaan, arrintaasi oo dhalisay cambaareyn deg deg ah oo ka timid dalal badan oo Afrikaan ah iyo kuwa Carab ah, islamarkaana abuurtay walaac ah in tallaabadani ay qayb ka tahay qorshe la sheegay in Israa'iil ay ku dooneyso inay si qasab ah ugu daadgurayso dadka Falastiiniyiinta ah ee reer Gaza.
Wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: "Tani marnabo ma noqon doonto mid la aqbali karo ama loo dulqaadan karo. Dowladdeenna iyo shacabka Soomaaliyeed oo midaysan ayaa u taagan difaaca madax bannaanideena dhuleed. Dowladdeennu waxay si adag ugu boorinaysaa dowladda Israa'iil in ay ka noqoto tillaabooyinkeeda kala qaybinaya oo ay u hoggaansato sharciga caalamiga ah."
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay aqoonsiga Somaliland u adeegsanayso qorshe lagu soo barakicinayo Falastiiniyiinta reer Gaza. Mid ka mid ah sababaha dhiirigeliyey waa barakicinta Falastiiniyiinta ee Gaza, ayuu u sheegay telefishinka Aljaziira, isagoo sii raaciyey: "Si weyn ayaa loo ogyahay, waa yool Israa'iil ay leedahay." Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa taageertay Soomaaliya, iyadoo bayaan ay xalay soo saartay ku sheegtay in Israa'iil horey ugu tilmaamtay Somaliland mid ka mid ah meelaha la dejin karo Falastiiniyiinta sida qasabka ah loo barakicin doono, taasi oo ay ku tilmaameen qadcas oo aan.